Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiya ah magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a kulan looga hadlayay sidii la isugu dhafi lahaa ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Saddex ka mid ah askarta ciidamada dalka Jabuuti ayaa waxay ku geeriyoodeen shil diyaaradeed oo ka dhacay dalkaasi Jabuuti. Hogaanka sare ee xisbiga Wadani ee wadamada dibadda ayaa munaasabad casho sharafa u sameeyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani u qaabilsan wadamada dibadda. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa munaasabad casho sharafa u sameeyey agaasimaha wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon, iyagoo faahfaahsanayaad goordhow daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.